Ninkaani waa nin ku dhashay Maraykanka, xaq u leh inuu maaragtay madaxweyne ka noqdo. Waxaana kaloo ogaataan, insha Allah, 2050-ka, hadda waxaa naga xigta malina wax 25 ka mida badankeen, insha Allah waa noolaan doonaa. Waxaa imaan doonta 10 nin ama 10 qof oo madaxweyneyaal Soomaali asalkoodu yahay oo 10 waddan kala hoggaamin doonta. Cumar Faatax waa ka mid. Laba waa iga haysaanoo hadda waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Asaga ku dara, waa saddex. Kenya ku dara, Etoobiya ku dara. Nin la yidhaahdo waxaa jira Maxamed Xuseen Maxamed Baashe oo 70 milyan oo Tanzaniyana waxay cunaan ku soo saara Soomaaliya, asna waa soo socdaa, ku dara. Uganda, adinku waxaa u malaysaan inaan Soomaali iyo awoodaysan jirin, laakiin dhaqaalaha ugu badan Uganda waxaa iskale Soomaali. Nin la yidhaahdo, Ilaahay ha xifdiya, Xaaji Cumar Axmed Mandela iyo gabar la yidhaha Aamine Xirsi Mooge. Marka ma isleedihiin dhaqaalahaasay haystaane ma soo saari karaan ilmahooda ama dad Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan? Suurtagal ma ahan. Ingiriiska ku dar. Intaasoo dhan annagaa qabsan doona, insha Allah. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa dad unique ah oo adduunku uu runtii waardiyeysto. Adinku waxaa ka hadlaysaan jaka fura iyo waxyaabahan yararka ah oo dhadhow.